Felician Kabuga oo ku jira diiwaanka eedeysanayaasha aadka loo doondoonayay doorkii ay ku lahaayeen xasuuqii Ruwanda ka dhacay ayaa lagu xidhay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, sida ay shaaciyeen wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi. Master Kabuga waxaa la sheegay inuu ku noolaa nawaaxiga Baariis isagoo isticmaalayay magac been abuura. Maxkamadda gaarka ee dembiyada caalamiga ee Ruwanda ayaa 84 sano jirkan ku eedeysay xasuuq iyo dembiyo ka dhan ahaa aadamaha. Waxaa lagu eedeeyey inuu dhaqaalo badan ku bixiyey maalgelinta dagaalamayaashii xagjirka ahaa ee Hutuuga oo dalkaasi Ruwanda ku dilay in ka badan 800,000 oo qof sanadkii 1994-kii, iyagoo bartilmaameedsanayay qabiilka laga tirada badan yahay ee Tuutsiga. Howlgalkan lagu soo xidhay Master Kabuga ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid ay ku lug lahaayeen dhinacyada kala duwan ee amniga. Dacwad soo oogaha maxkamadda caalamiga ee fadhigeedu yahay Heeg ee u xilsaaran qaadista dacwadaha weli taagan ee la xidhiidha xasuuqii Ruwanda ayaa soo dhoweeyey qabashada eedeysanaha. Waxa uu tilmaamay in qabashada Kabuga ay xasuus u tahay in kuwa mas-uulka ka ah xasuuqii la horkeeni karo cadaaladda, xitaa hadday 26 sano kasoo wareegtay dembiyadii ay geysteen, waa sida uu hadalka u dhigay. Master Brammertz waxa uu mahad celiyey Faransiiska, balse waxa uu sidoo kale sheegay inay soo qabashada ninkan ay gacan ka geysteen dalalka Ruwanda, Belgium, UK, Germany, Netherland, Australia, Luxembourg, Switzerland, Maraykan, Europol iyo weliba Interpol. Waxaa lagu wadaa Faransiiska inay ninkani ku wareejiyaan maxkamadda caalamiga si uu u waajaho eedeymaha loo haysto. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.